Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta isbitaalka Digfeer aan joognaa. Marka hore faataxada nagu soo kaba. Horta u socorta. Marka labaad, isbitaalka Digfeer warbixin fiican idinkaga hayaa. Wixii isbitaal fiican waa in la yidhaahdo. Dadka waa lagu gumaystaa. Dadka saan oo feelalka ugu jiraa. Waxaa kore dadkooda booqama karaan. Qofta dibad u barato isbitaal dibadeed, isbitaalka ma qaban karto. Marka xaaladda aad ay u adag tahay. Inta dadka saan oo feelalka ugu jiraa, waxaa kore meel kasta feelaa jiro. Kaasa ujeeda, ujeedin dadka caadi loo gumaystaa. Adduunka anaga meel wiish intaa u raacaya, wiishaa kaa rabo. Waa baxoynaa, waa naga waaba alaabta waa lasoo qaaday, mujeedo. Waa bixaynaa, wax yarta waa lasoo diyaar. Ambalaasa imaanaysa. Waa taas hortaadana, hortaada, hortaada. Iyo intaa u socotaa, soo bax. Waxaa kaaga daran irid banaanka markaa soo galaysa arki maysid. Gudaha haddaad soo gasho qashqashaada ku yaallo. Kaasaa Soomaali saasaa kuna anaka macalimiin ana. Boorar beenaha meelaha la surto. Yaabka adduunka markaas isbitaalka dhex qofta u imaana ana koo arkin. Ansaan aga tegoynaa. Waaba ka bixi rabnaa aniga. Nimankaas meesha taagtaagana horta ah dadka waxeeyeen halka lahaa agteena taagnaa. Meeshan emergency aa loo soo galaa, laakiin waa cadaab. Lacagta meesha lagu qurbiyo tasaa si dadka loo jilci bisaa la yaqaanaa, wax kaloo laga yaqaan ma jirto. Ujeedi maalintii geedahan la iskaga hergalaa, laakiin geedaha maxaa waaye mataqaan? Galabta duhurta casirka wixii ka dambeeya lagu yimaado aa lagu uleeyaa, ulaa lagaa kiciyaa. Walaahi ayaama hore amaa jir Digfeer, Digfeer waa ahayd, laakiin hadda Digfeer ma aha, waa meesha la isku cadaabo. Hadda aniga waa iga gadnaa jirta marka hore Digfeer, waxaan dhihi jiray isbitaal caalami waaye. Dhakhaatiirta waa ka wada wareegeen meelo yaryar oo hadda waxaa jiraan. Irdaas ma jirtaan askartaas joogto. Had gadaashaada ma fiirinaya niyo. Dadka saana derbiyada u wada fadhiyaan. Irdaasaa gelay nin askari ah fadho ulow kaaga kiciyaa meesha. Marka wallaahi saanoo kale yiri ama loo fadhiisanaa, dadka dadkooda ma soo salaami karaan. Bukaanka hal qof aa loo ogol yahay ama laba qof. Haddaa waa ka bedelaa tiraahdo, saxariiraa ka maraysaa. Yaa waxaa ku arkay dadka Soomaalida inay iyaga xaasid isku yihiin, ee iyaga waxay isku yihiin cadowga koowaad. Yaa marka Ilaahayow, Rabbiyow, noogu soo gargaar meel oo waxa waaye Cadaabka aakhira intaa la gaarinay cadaab adduun ku baraayo yaa. Marka aniga gabar nooga jirto faataxada noo soo aqriya. Walaashayaa meesha ku xanuunsan, walaalkay xaaskiisa qaali ah ayaa naga xanuunsan. Marka Ilaahay noo caafiyo yaa. Waa kana isbitaal weyne ka bata geeskaas ilaa geeskan oo jiraa dhexdiisa. Marka ku soconayso socodka waa ku daalay dhexdiisa ku dhaa, laakiin muxuu kugu yaalahay waa isbitaal waxaa kura mujarib ahaa ku dhaa oo cadaabka aakhira waxaa ku intaa la gaarin oo cadaab adduunya oo sii yahay. Isbitaalka soo u ahaa Soomaaliya ku dheeshay ciyaal xumo yar yar oo iyo caruura ah oo waxaa joogaan respectiga dhan mar hore laga hilmaamay oo idab darrada ka badatay. Marka Ilaahay nagu soo gargaaro, inta xanuunsana Allaha caafiyo, inta ku dhimantana Allaha u naxariisto. Maalin kasta meeshaa meedaa laga baxshaa, saddex afar intaa joogta aa arkaysaa, shan. Wallaahi dadkeena waxa waaye corona hadda dhagaa ka bulfiyo hay Soomaali yaa. Marka anagana isbitaal naxariis lama haysano. Isbitaalkan weyni kuhela oo ummadda Soomaaliyeed loo dhisay aa ujeedo oo istijiinka yaallo, waxa waaye hadda ma helaysid. Haddii aad corona lagaa sheego, dhimo amba noolaa gurigaada u ceshaa lagu leeyahay. Intaa ka horta wax kale lagaa baari, corona lagaa baaraa. Marka hadda isbitaal kale u soconaa, ilaa kaasna insha Allah soo socon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa kana Xamar saana lagu madoobaaday, fahanteen yaa. Alxamdulilaah calaa kulli xaal. Inaan soo baxa anoo rabo, haddana hadda walaashayda markay xanuunsatay waa sii joogaa Xamar. Xamar Cadeey ay ka shidan tahay. Isbitaalka dadka lagu jajabta maa iraa, lagu cadaabo maa iraa, xaasidiin oo dhan ee degtay ku dhaa. Qofta hadda markay ka maqan tahay waxaa is leedahay waxaa joogtaa isbitaal caalami ee isbitaalka Digfeer. Ma lagaa dhaadhacsiin karo yaa, ma lagaa dhaadhacsiin karo inuu isbitaal xun yahay. Laakiin waxaa ogaahay ina waxaa kura ah wadankii hooyo maalinba uu dib usii xumaanayo. Wallaahi dowladdeena taa aragta waaye, isbitaaladeena kuwa aragta waaye. Marka maskiin Ilaahay yaa u maqan maqasha yaa, maskiin Ilaahay yaa u maqnanahay. Ilaahay waxa waaye hanoo soo gargaaro yaa, Ilaahay hanoo soo gargaaro. Masaakiinyaala iska nahay, marka masaakiin Ilaaha u maqanaa ladhahe. Saana xaaladayna tahay. Isbitaal ma qabno, dad ma qabno, waxaan nahay juqraay. Juqraayda maaragtay adduunka waxay ka tahay dadka aana guryaha lahaynin, dhulka lahaynin, yaa kuwaas camal mitaalkooda aa u dhownahay. Ilaahay nagu soo caynsho yaa. Marka waxa waaye masaakiinaa nahay, Ilaahay naga mootiyo. Saxaabta ducada nagu soo kaba. Maxaa ku dhahaa, gabadhaasaa naga xanuunsan, xaaladeeda aada usii adkaashoohayso. Ducadiina muhiimay noo tahay. Hooyada Ilaah ii caafiyey. Markii hooyo fiicnaatay oo aan farxad dareemana, haddana gabadhii naga xanuunsatay, gabar aana jiro lahaynin oo jiro lagu soo tuuray aa naga xanuunsatay. Marka Ilaahay aa noo caafiye. Waa kaasahay, ducadiina muhiimay noo tahay. Isbitaalkaani inta oo hadda kusoo tushahaysay ha iska sii ogaato, dhakhaatiir ma lahan, wax ku daaweynaya ma lahan, qalabkii oo looga bartay oo markii hore oksijiinkii waxa ay lahaayeen ma lahan, qolo ma la helaayo, waxawaa daawo fiican ma lagu siinaayo. Ciyaal yaryaroo dhowcilaa laysku soo aruushay. Nin hal daraad wuxuu yidhi, wiil wuxuu yidhi oo kaloo naga horreeyey, "Waryaa, walaashayaa tabcaan hooyo, walaalkayaa tabcaan, may walaashayaa tabcaan hooyo." Asuu yidhi, "Waryaa," war walaashaa hataa ha dhimata deerto, hadda nafta ka dhacda." Marka xaaladdaasaan maraynaa inaa waxaa ku yidhi Jees jees albaabka intaada la gaarin aa lagugu jeesjeesaa. Kaar xumay suubiyaan, kaarkaas qoftaan aana wadan albaabkaas ka gudubmee. Marmaray adoo kaarka watay ay ku qashqashaadaan xitaa. Marka waa kaasaa, albaab bannaankay leeyihiin, ku kale oo gudahaanahay leeyihiin, ku kale oo haddana gudaha sii ay leeyihiin. Saddex control kadib waxaa laga yaabaa inaa qoftaada u tagto. Marka Soomaali, marka Ilaahay ha naga soo gargaaro. Wallah anaga waxa waaye haddii oo adduunka maaragta meel kasta duka cambaar, laakiin anakaana iska dhigayna. Waxaa waaye haddana walaalka ku qadarinaynin, ma qadirsanid adi, laakiin marka walaalkaa ku qadirsho, waxaa waaye qadiris wax kasta ha ahaatee inaa maaragta waxaa la rabaa Soomaalida iyada marka hore isqadariso. Marka Ilaahay qadar kheyr qaba Allah noo kasa insha Allah. Waa idin salaamaa wax badan, wax badan insha Allah. Waa isku xiisnay insha Allah. Waxyaabaha arkay intaa isbitaaladan waxaa ka arko kale, isbitaalka hadda anaka waa ka wareegi rabnaa. Isbitaal kale oo iyadana Turkida le maamusho oo waxaybilow dameer la yidhahdaan aadaynaa insha Allah. Marka isla soconaynaa waan isla xiriireynaa. Kheyr Allaha noo qadiro, inti jirna Allaha noo caafiyo insha Allah.